Waxaa xilkii la kala wareegaya labada isku duwe ee wasaaraddii hore la ohan jiray Wasaaradda Macdanta Biyaha, ee iminka laga dhigay Wasaaradda Kheyraadka Biyaha, oo yahay Awliyo, iyo oo u wareejinayo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Cabdiqani Muuse Jaamac. Mid walba hadal baan siin doonaa, hal kelmo. Mahadsantihiin. Isku duwaha wareejinayo ka loo wareejinayo, aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Isku duwaha cusub ee loo soo magacaabay oo isku duwa daayara Cabdiqani, xilkiisa Allah u fudaydiyo. Muddo imika laga joogo dhowr bilood ayaa wasaaradda muxuu ahaa loo kala qaybiyey Wasaaradda Khayraadka Biyaha iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Muddadaa u dhexaysay maanta iyo maalintaa muxuu ahaa wareegtada madaxweynuhu ay soo baxday, aniga ayaa kusimo kasii ahaa Wasaaradda Macdanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in isku duwaddaa yar oo dhalinyarteena jaamacadaha ka soo baxay ka mid ah aan ku wareejino wasaaradda cusub. Waxaan halkan, guddoomiye, kaaga sheegayaa in labada wasaaradood oo isku jira in hal qol oo xafiis u ahaa, wax qalaba oo ay wasaaraddu labadaa wasaaradood ku shaqaynayeenna aanu jirin. Shaqaalaha Wasaaradda Macdanta iyo Biyuhu markay isku jireen gobolka guud ahaan shan qof ayay wasaaraddu labada wasaaradood lahaayeen, laba qof oo aniga iyo gabadh xogeyni ah iyo saddex degmo oo u magacaabnaa, guddoomiye degme uu magacaabnaa. Shaqaalaha hore iyo agabka jiray waa intaa. Waxaan madaxda gobolka ka codsanayaa, awalba wasaaradda iyadu way dulmanayd, marka laba loo sii kala qaybiyeyna meelaan waxba olin bay sii ahaanaysaa. Budget maanaan lahayn, wasaaraddu way isdhaamaan oo qaar baa isku duwayaasha waxaa loo soo diraa, wax budgetna looma soo dirayn, wax howlgalihi ma jirin, shaqaaluhu saas u yaraa. Xafiisyadaan haysanaa halkaa qol oo aad moodo inaanu la joogno shirkadda weyn ee xoogga weyn badan ee Shaaba, iyadoo aan muxuu ahaa Shaaba iyo gobolku ay Shaaba miisaankeedu muxuu ahaa lagaga qaatay xafiisyadii. Markaa guddoomiye, wasaaradda iyada iyo wasaaradda cusub ee laga dhex sameeyeyba waxaan u baahan nahay in xafiisyadii gobolku ku shaqayn lahaa, shaqaalihii gobolku gobolka ka shaqayn lahaa in loo raadiyo. Waana soo dhaweynaynaa isku duwaha cusub. Wixii documentiya iyo wixii tixraac ahaa ee wasaaraddu aan hayay waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha cusub, annagoo iskuduwaha cusub, annagoo xafiiskayga muxuu ahaa aan xil wareejintaa kalena aan gaar ahaan aan ugu samayn doono. Wixii documentiya ee wasaaraddu ay lahayd ee aan hayo waan ku wareejin doonaa. Waana mahadsantihiin, guddoomiye.
Ilaahay ayaa mahadle marka ugu horreysa halkan iskugu keenay. Ilaahay marka ku xigta waxa mahadle bahweynta soo qabanqaabisay xafladan aada iyo qiimaha iyo qaayaha u leh. Marka xigta, Injineer Maxamed Awliyo aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan ee ugu soo bandhigay waxqabadka wasaaradda. Sida waxaan ku tali jirnaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaan si wanaagsan usii wadi doono hawsha. Marka xigta, mudane guddoomiye, xilkan Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ay ii magacowday waa position aada iyo aada u qiimeyo qaayo leh oo runtii mug iyo miisaan leh. Sidaa darteed mudanna in xilkayga si waafi ah loo guto. Waxaan ballan qaadayaa inaan xilkayga si mas-uulnimo u gudan doono oo markaana bulshada reer Awdal iyo dhammaan madaxda gobolka iyo wasaaraddaba aan la qaban si wanaagsan ula shaqayn doono. Anoo hadalkayga soo gaabinaya, waxaan halkan salaan uga dirayaa wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Siciid Axmed Jibriil. Sidaa ayaa nabadgelya.
Injineer Maxamed Cumar Dhimbiil oo ah wareejiyaha kelmadaha qiimaha loola ka soo jeestay iyo la wareegaha oo Cabdiqani Muuse Jaamac, isaguna inuu si fiican ula shaqeyn doono qaranka iyo gobolka iyo meel walba halka ka caddeeyey. Waxaan fariin u dirayaa wasiirada ay kasoo jeedaan labada wasaaradood. Runtii Gobollada waa laga furaa, waa lasoo magacaabaa isku duwe aan wadin wixiisii. Run ahaan waxaan leeyahay wasiirada labada wasaaradda isku midkaa iminkana labada wasaaradood kala noqday, wasiirada kasoo haya ama xakuma, waxaan ka codsanayaa inay usoo sameeyaan isku duwayaasha xafiisyo iyo qalabkii wasaaradda. Xafiis hadduuna lahayn isku duwuhu, wuxuu la mid yahay dadka suuqa jooga, qiimaa u leeyahay ma jirto. Qofku wuxuu wax ku noqdaa ama wax ku maamuli karaa xafiiska. Haddii qofku bilaa xafiis yahay, dee maqaaxyaa unbuu fadhiyaya, qof maqaaxi looga yeedhanayaana wax faa'iiduu leeyahay ma jirto. Waxaan leeyahay wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda khayraadka biyuhu iyadu waxay ku yar tiirsan tahay shirkadda inoogu yar qiimo badan ee Shaabo la yidhaaho, horena way sii jirtay. Laakiin wasaaradda cusub ee inanka farashtaa la keenay, inamadii jaamacadaha ka baxaya, oon u hambaliyeynayo wasiirkeeda, waxaan leeyahay oon aada iskugu fiicannahay weliba, wasiir, usoo qalabee, xafiisna u samee. Ka maamul gobol ahaan waan u doodoonanaa xafiis. Haddii aan weyno, mar walba waxay saaran tahay wasiirka iyo agaasimaha guud. Xafladdiina sidaasay noogu dhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.